Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi kitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalardi wajacala dulumaati wannuura suma min aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Amaa bacda, waxaan doonayaa halkan inaan baaq u diro ummadda degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ugana diro arrimaha colaadda ee ka socda koonfurta magaalada Laascaanood, oo aada moodo maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kululaanayaan. Ummad meel ku wada nool, wada dhalatay, ehela, qoysa, isku hilbaah, waxaa kala celin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxayna u baahan tahay, wax kasta waxay u baahan yihiin sabab. Sabab baa la doonayaa in la raaciyo, dadaal in la raaciyaa la doonayaa, in laga shaqeeyaa la doonayaa. Waa dhiig sokeeye, waa dhiig walaal. Soomaalidu waagii hore waxay odhan jirtay, waa tan dhiig walaal galaa, waxun buu ahaa, waa lagu dhaaran jiray. Arrintaas waxay noqon doontaa arrin fida oo sii socota oo ku fita deegaanada iyo dhulka la wada degan yahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay in laga hortago. Waxaana ummadda Sool iyo Sanaag ugu baaqayaa ummadda nabadda jecel inay ku biiraan culimada gobolka ee uu hogaaminaya sheikha beledka, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, iyo culimada la socota, in la aamino, la taageero, cod iyo maalba lagu taageero. Ummadda walaalaha in la dhex galo oo la kala celiyo ayaan ugu baaqayaa ummadda degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cid maamul iyo golayaalka la dhex gala oo haddeer jira oo aan garanayo oo ama ku dhac leh ama la odhan karo xataa dhexdhexaad bay u gelayaan oo Khaatumo ah oo anigu aan garanayaa oo jiraa ma jiro. Ummadduna waxay u baahan tahay wax dhexdhex, maamul dhexdhexaad u ah, golayaal dhexdhexaad u ah, waxaasoo dhan bay u baahan tahay, ku dhac leh, go'aan leh, ummaddu u siman tahay, awood iyo ciidan waxay u isticmaali karaan ay leeyihiin gobollada SSC u isticmaali karaa oo ku dhac leh, daacad ay ka tahay cadaalada. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa ummadaha degan Sool iyo Sanaag iyo Cayndal iyo dabad meeshay joogaan, sheekh iyo shariif, waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto. Arrintaasi waxay noqon doontaa arrin meel laga soo celiyo aan la gaadhi doonin. Qadaraha dhacaya Ilaahay baa iska leh. Ummaddan dadaal baa laga rabaa. Wixii dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo dalka waxaa ka jira oo ummadda iskugu darsamay, waxa aynu ummadda Soomaaliyeed la qabno oo abaarta iyo dagaalabada way ka jiraan dalka. Waxaan marka ka hadlayaa dadkan dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wixii ummadda Soomaaliyeed aynu ula simannahay. Waxaan leeyahay maadhow rag hortii caban, rag hortii caban mayno. Wixii aynaan ula sinayn colaada ah ee siyaasadda ah, mid dabadeed iyo mid dhexdeennaaba, waxaan leeyahay waxay u baahan tahay dadku dhac leh, cadaaladda, go'aan adag leh, cidna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cidina uma maqna, ceelna uma maqna. Ummaddan cid u maqan oo aanu ognahay oo garanaynaa ma jirto. Waxay u baahan tahay dib u habeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin bay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay, muruqooda iyo maalkoodoo la mideeyay u baahan tahay. Waxay ummaddani u baahan tahay wax badan oo aada muddo inay ka xumaadeen shantii sane ee ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyey ummaddani walaalay ahayd, mid bay ahayd, maalkooda iyo muruqooda Iyo maskaxdooduba mid bay ahayd. Waxaana caddaynaya Taleex markii laisugu tegey, Berde Khaatimo, ummadda muruqeeda, maalkeeda iyo maskaxdeeduba waxay ahayd mid. Say urursanayd, sida ay u xamaasanaysnayd iyo sida ay walaalo u ahayd intaba. 5-taa sano kadib waxaad moodaa dadku inuu, waxaanse leeyahay, dadkani waa dad walaala oo wada dhashay. Nin siyaasiya ma kala fogeyn karo, iskumana diri karo, mana kala kaxayn karo. Meelay kala aadayaan ma jirto. Waa isku soo celinaynaa ilaa aanu muruqooda iyo maalkooda iyo midnimadoodana aanu mid ka dhigno. Ka daali mayno, ka joogi mayno, ka nasan mayno, ka seexan mayno haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa wax fududeeya, isaga ayaanu ku kalsoonnahay, la gashanaynaa. Go'aan baanu leenahay, ku dhac baanu leenahay. Ummadda Sool iyo Sanaag degtaana waa isugu kaaya mid, waa ummaddayadii. Meel walba ay ummaddu degan yihiin Sool iyo Sanaagna waanu tegaynaa, cag baanu dhigaynaa. Ninkii iyadu markaa bayla tahay, hadday Taleex tahay, hadday Xudun tahay, hadday Jiidali tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday Saaxdheer tahay, hadday meel kale tahay, intaba cag baanu dhigaynaa. Waa dalkayagii iyo dadkayagii. Qoqodobo yaryar ku meermeeraysan mayno iyo meelo gaara iyo shakhsiyaad iyagu qalinqori noqdayoo quraarta saa loo gelinayo, aakhirkana waa dhammaanayaan. Waxa weeye waa la tuuraya qalinqorigu. Wax quraar lagu qoraba mar hadday xukuumaddu kaa dhigato qalinqori, aakhirka waxa weeye dee qalinqorigu waa dhammaadaa. Rag waaweyn afkaan ku hadlayaa, waa golaha shacabka, golaha SSC aan mas-uul ka ahay insha Allahu. Anigoo ah Yuusuf Shirtag, nin aan kala gabanayaa ma jirto, nin aan ugala baqayaana ma jirto. Maanta laga bilaabo golaha shacabka gobollada SSC waa wakiilkoodii. Shirarka iyo waxisfarka gobollada SSC waxaan maanta go'aamiyo digreeto ku soo saaray, haddii lahaydno shirarka waxay ku furan doonaan acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxay noqon doontaa aayadda shirarka gobollada SSC lagu furayo. Waa mid raatiban, waa digreeto oo uu soo saaray guddoomiye Yuusuf Shirtag. Intaa ayaan maanta ummadda farayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.